Hooyadu kolkay uurka qaado waxay jeceshahay inay mar un dareento dhaqdhaqaaqa ilmaha ay caloosha ku sido. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su'aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
Like saarto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhaqdhaqaaqa uurjiifka ama ilmaha caloosha ku jira. Hooyadu kolkay uurka qaado waxay jeceshahay inay mar un dareento dhaqdhaqaaqa ilmaha ay caloosha ku sido. Dhaqdhaqaaqa ugu horeeya oo hooyada uurka lehi dareento waxaa loo yaqaanaa quickening. Intu badan dhaqdhaqaaqa waxay bilaawdaan ama ay hooyada uurka leh dareentaa toddobaadyada 16 ilaa inta u dhexeyso 25 ama
bisha afaraad ilaa iyo bisha lixaad inta u dhexayso
ayay dareentaa dhaqdhaqaaqa hooyada uurka leh. Haddii hooyada uurka leh ee ugub tahay ama ilmihii ugu horeeyay ee yahay, ma dareemayso dhaqdhaqaaqa ilaa ay ka gaarto toddobaadka 25aad ama Uurqaadista labaad, hooyada waxaa laga yaabaa inay dareento wiiga 13aad ama Fadlan haddii aad gaarto bisha lixaad oo dhaqdhaqaaq aad dareemi weyso, waxaa wanaagsan inaad la xiriirto xarumaha caafimaadka si loo baaro uurjiifka oo xaaladiisa caafimaad ama guud ahaan xaaladooda caafimaad loo eego.
bisha lixaad. bisha saddex.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.